Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo aad kala socoto page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ahaa Wardheere Mooha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Uhuru Kenyatta safar qarsoodi ah ku tagayo Kismaayo iyo qorshaha damciisa? Sidoo kale, intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo, waxaad ku maqli doontaan war cusub oo kasoo kordhay xiisadii ka dhalatay dilkii taliyaha ururka Gorgor. Dhanka kale, duqa Muqdisho oo sheegay in lala xisaabtamayo shirkadaha dhisay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho oo biyaha dhigeen roobkii da'ay. Sidoo kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lala xisaabtami doono shirkadihii dhisay wadooyinka ay daadadka roobka burburiyeen. Qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ayaa u xirmay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan dadka shacabka ah. Waa tahay, daawadaal dhegeystayaal, welina waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana qodobka xiga haddii aynu gudubno, waxa uu noqonayaa war goor dhowna soo gaaray ayaa sheegaya in dadaallo ay hormuud ka ahaayeen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ka tirsan hogaanka dhaqanka beesha Abgaal ayaa suurageliyay in xal laga gaaro xiisadii ka dhalatay dilkii taliyaha ururka Gorgor ee ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanla Sare Maxaadey Suleymaan Ebekar. Sarkaalkan ayaa habeenkii Sabtida lagu dilay israsaaseyn ka dhacday agaarka Ex Naasa Hablood 2 ee ku yaala agaarka Tiyaatarka Qaranka, markii ciidamada ilaalada hoteelkaas ay rasaas ooda kaga qaadeen gaari uu watay Gaashaanle Maxaadey, iyagoo ku andacooday inay ka shakiyeen. Ehelada marxuumka ayaa diiday in la aaso meydkiisa ilaa laga helo cid qaadata mas-uuliyadda wixii dhacay. Hase ahaatee, ehelada marxuumka ayaa ugu dambeyn ogolaaday in maalinta beri la aaso marxuumka, kadib markii mas-uuliyadda wixii dhacay uu qaatay wasiirka amniga, si wada jir ahna aaska looga qayb qaadan doono, iyagoo wixii kale oo warbixinaha dib la isaga soo laabanayo. Waxaa la magacaabay guddi qabanqaabinaya aaska marxuumka oo ka dhacaya isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Waa tahay, daawadaali dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Xog Waran. Iminkan waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Haatanna qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa in uu dhowaan socdaal ku tago Kismaayo, caasimada kumeel gaarka Jubbaland. Safarka ayaa wuxuu noqon doonaa mid qarsoodi ah, uuna ku booqan doono saldhigyada waaweyn ee ciidanka dalkaas ee ku sugan Soomaaliya. Warar xog ogaal ayaa sheegaya in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ugu tagi doono xerada oo ku taala sohdinta labada dowladood. Booqashada ayaa ah dalab ka yimid Axmed Madoobe oo weydiista taageero maaliyadeed, mid siyaasadeed iyo mid adin ahba. Tani waxa ay sii karkarin doontaa xiisada Muqdisho iyo Nairobi oo haatan ku saabsan dacwadda badda oo ay ICJ xukunka gaari doonto. Kenyatta ayaa horay wuxuu shuruud uga dhigay Farmaajo in uu u ogolaado wadahadal uu kiiska badda ka galo si Axmed Madoobe meesha uga baxo. Waa tahay, daawadaali dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayay oo xariga ka jaray mashaariic laga hirgelinaya magaalada Gabiley. Mar ay arrimahaasi ka hadleen, hadalladooda waxaa ka mid ah:
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo howlaha guud iyo guryeynta ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley. Wasiiradan ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa soo kormaray, dhagax dhigay, xadhiggana ka jaray mashaariic dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka fulisay magaalada. Mashaariicdan oo noqonaya mashaariicdii la qorsheeyey 2019 ayaa maanta xadhigga laga jaray qaarkood, waxaana la dhagax dhigay waddo afar haad ah oo dhex maraysa magaalada, waxaana hirgelinaya dowladda hoose ee degmada Gabiley. Wasiiradan iyo mas-uuliyiinta mashaariicda soo kormeeray ayaa dhammaantood tilmaamay muhiimadda ay mashaariicdan u leeyihiin bulshada kala duwan ee gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland.
Isugu nimi inaynu insha Allahu tacaala mashaariicaha qaar aanu gobolka ka hirgelinayna aad xadhigga nooga jartaan, qaar aynu dhagax dhigno, qaarna aynu daah furno insha Allah. Waxaynu ka bilaabi doonaa waddadan aynu hadda joogno oo wadda 2 kilomitira oo xaafadda New Gabiley aanu ka hirgelinay oo ku wareegaysa. Mashruucii labaad oo ah xarun dhalinyarta loogu talagalay, youth center, ay wasaaradda dhalinyar ciyaaruhu ka hirgelisay magaalada, iyadoo aanu gacan ka helayno runtii hay-adda UNFPA, annaguna aanu dhulka bixinnay. Magaalada intay dhex socoto waddadaa la ballaadhiyo si saxmaddana loo yareeyo, bilicda magaaladana kor loogu qaado. Dhinaca kale lafteedana aanu haad kale saa ka dhigno. Dhexda 1 mitir baanu bannaynanaa. 1 mitirka waxaanu ugu talagalnay street lightkii iyo dhirtii. Xafiisyo extension ahaan aanu ugu kordhinayno si kor loogu sii qaado adeegii ay dowladda hoose u haysay dadweynaha iyo dayactir. Dhismayaashan horena waxaa lagu samayn doonaa qurxin. Sidoo kale kambaska giddigiisa dhammaantii marmarkii localka ahaa baanu dhiganaa. Qaybtani waa qaybta loogu talagalay wax akhriska.
Waa labadaa dhisme isdul saaran. Ilaa 800 oo qof ayaan ku talagalnay inay hal mar wax ku wada akhristaan. Dhinacan kale hool baa ku yaala tababarada iyo seminaariska lagu qaban doono. Dhismahan kale waa tiyaatar. Xaruntan oo ah xaruntii u horreysay ee debdemisay magaalada Gabiley laga hirgeliyo, oo ay hirgelinteeda ay leedahay dowladda hoose Gabiley, hadday tahay dhismaha xarunta, hadday tahay gunnada la siiyo ciidanka, iyo hadday tahay iidaanka iyo wadista, iyo hadday tahay gaadiidkaa yaallaba. Waxaa xusid mudan mashaariicda aanu hadda wadno dhammaantood waa dowladda hoose maalgelisay 100%, hadday debdemiska tahay, hadday wadooyinkaa tahay, hadday dhismayaashan tahay, kuwo kaloo inaan tegi karayn oo kala baydhka laba mashruuc baa ka socda. Godkii kale, godkii xashiishka oo kale, deyr 200 iyo 200 oo mitira baanu ku wareejinaynaa. Kala baydh waxaanu Wajaale xanaanaanu u samaynay dayactir iyo ballaadhin. Allay baday waanu u samaynay. Arabsiyo iskuulladeeda laba fasal baan ku kordhinay. Waxaasoo dhani marka laga reebo waxbarashada, dhammaantood waa lacagtii dakhligii ay dowladda hoose iska lahayd, cid contribution kuleyna ma jirto.
Waxaa jira iyaguna mashaariicda iyaguna ay wadaan dowladaha hoose, khaasatan dowladdan hoose Gabiley oo ah hooyadii gobolka Gabiley, oo runtii iyaduna mashaariico fara badan runtii ka hirgelisay gobolka iyo degmadaba. Mashaariicaha aynu maanta soo kormeerayno, mashruuca ugu ballaaran ee runtii maanta ka socdaa waa mashruucan aynu runtii aynu aragno qiimihiisa. Mashaariicdaasi waxay isugu jiraan saddexdaa qaybood: qayb ay wada wadaagaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose, iyo qaybo u kala gaara, iyo qayb dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo communitiguba ay runtii wada wadaagaan oo ay ka qayb qaataan.
Waxaan mar labaad farxad inoo wada ah inaan xadhiga ka jarno dhismaha cusub ee quruxda badan oo noqon doona xaruntii ciidanka dabdamiska Gabiley, tanoo noqon doonta mashruuc lagu faano laguna daydo. Mudane wasiir, halkan kuma soo koobi karno waxtarka iyo taakuleynta madaxda gobolka ay u geystaan ciidanka dabdamiska qaranka. Saa uu sheegay mayarku, ciidankuna way ka soo baxeen shaqadii loo diray. Mudane wasiir, dowladdu waxay qaaday tallaabo aanay weli qaadin dowladaha la aqoonsan yahay, oo ah inay ku dhiiratay inay samayso ciidan dabdamiska qaranka.
Halkan waxa weeyaan waa youth center Gabiley. Aada waxaa hay-ad baa ka naga caawisa, UNFPA. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda, waxaanu kaloo mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka yarintoodii ka qaatay. Waa meelay dhallinyaradu iskugu imanayso, combyuter labkii baa ku yaal, meelay dawaarka ku bartaan baa ku yaal. Halkan waxaa looga samaynayaa meelay ku ciyaaraan, iyagaa iskugu imanaya, xirfadan way ku baranayaan.
Maanta waxaanu u joognaa Gabiley inaanu xadhig ka jarno, sidoo kale inaanu dhagax dhigno mashaariic badan oo ay hirgelisay dowladda hoose Gabiley, oo runaantii muujisay inay wax badan qabteen. Mashaariicdaasina waxay waxtar u leedahay bulshada oo waxay u gudbiyaan adeegyo kala duwan bulshada.
Horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasmaana waxa weeye waa isgaarsiinta, waa communication, waa wadooyinka. Wadadan degmada maraysa ee Wajaale maraysa ee Berbera ka soo bilaabmaysa, waxaynu ugu talagalnay waddadaas inay noqoto waddada waraabinaysa degmada Berbera, waxa kasoo degaana ay u gudbayaan dalka, maxaanku dhahday, aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay, maxaanku dhahday, iyaduna qeybteeda ka qaadanayso. In la ballaadhiyo waa lagama maarmaan. Marka qolana ma lehe, waa barnaamij mashruuc dalka la siiyey oo wadadaa dhistay. Midi dekad bay dhistay, midi waday dhisaysaa, midi wadooyin kaley dhisaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay arrintaa nabadgelyada ayaa inoo suuro gelinaysa. Ayaan dhaweytana waabaynu maqlaynay qolo la jabhadaa loo baahan yahay, xusbiye la jabhadaa loo baahan yahay. Malaa waanay soo marin xanuunkeedaanay arag.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, intaan waxaan eeg barnaamijkii Xog Waran oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka cusubteen, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheere Mooha. Taariikhduna waxaa ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Uhuru Kenyatta safar qarsoodi ah ku tagaya Kismaayo iyo qorshaha damciisa? Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo waxaad ku maqli doontaan war cusub oo kasoo kordhay xiisadii ka dhalatay dilkii taliyaha ururka Gorgor. Dhanka kale, duqa Muqdisho oo sheegay in lala xisaabtamayo shirkadaha dhisay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho.
Oo biyaha dhigeen roobkii da'ay. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lala xisaabtami doono shirkadihii dhisay wadooyinka ay daadadka roobka burburiyeen. Qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ayaa u xirmay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho, islamarkaana.